Ma kuwaa ka badinaa waddanka? Adeerow, waddanka ka qabo oo isdhaadhici oo ilaahaa ka baqa oo waddanka ka nax oo shicibkan ka nax. Shicibkan badbaadis buu u baahan yahay. Dadkii dhaladkiibaa waddankii ka baxo, dhul haqanaas ka sadaqaysanaya, waxa kuma qabanayaan. Si xun baa nooga adkaatay. Waa maxay dadka markaa ka adkaatay waa laga sara kacaa. Xabad dhalada ma jiro. Carruurtoodii baana xitaa jirin. Odayaashii aa garanaysa aaway maanta wala shaqaynayseen? Aaway carruurtoodu? Kuwa maanta adiga kuu shaqaynaya, guvernamoga ku jira ee dowladda ku jira ee lacaga fiican qatay, waddanka boobay, ayaa carruurtoodii xitaa réfugié ka dhigay islaamahoogii. Waa kuwa Belgica, Faransiiska, meel kastoo saa wala buuxa. Bal ka warana, ininkiibaa halis ku jiray, ininkiibaa xitaa mendiant-ga ugu xunaa. Adigoo odagaagu qaadanaya 2 millions oo minister oo waxay kasta directeur ayuu odagaaga soo diray, uu ka yiri on va aller ailleurs, demande réfugié politique ou immigration, sidaan waddankaa dhimanaya, hadhow tolo dagaal dhici, sida adna carte de séjour igu samaysay. Carruurtaadii baa sidee baa u shaqaynta adigoo salaantaadu kaa maqantay, carruurtaadu oo carruurtaadu réfugié yihiin, oo adna waddanka administratif maskaxdaadu ma fonctionneynaysa? Alors y a pas, y a un problématique. Nationalisme-nimadii baa baabaaday, waddankii jacaylkii baa baaba'ay. Dhakhtar buu u baahan yahay, sociologie, docteur baa loo baahan yahay. Dadkan waa maxaa ku dhacay administratifkaagii? Waxaan kugu wala hareersan dadkoogoo dhama dibadahay wala joog, mid kastaba mid buu sii dhoofiyey. Waa kuwa Lyon iyo Rennes iyo meel kasta saa uga wala baxa, Bordeaux iyo Belgique, Bruxelles saa uga wala baxa, oo laba mishaaro Jabuuti xaggana caydha ka qaata, xaggana mishaaro ka qaata. Guelleh est un mercenaire qui aime les étrangers. Les étrangers, ana kale. Waddankeena wadaga arkay waa wala étranger buu noqday. Barasambo wadaga arkay tasaawiraha maanta iyakaa wala dudubay. Hay, ayaan dhow la wala raafi doonaa ayaa la yidhi. Dee maxaa la raafi? Meel kastay qabsadeen, way naga bateen. Weliba waa dhalinyar xoog waaweyn oo sport wala ciyaaray, waa armée kuwani, mahay kuwii masaakiinta aan arkaynay. Masaakiinna ma eke, laba iPhone bay sitaan, telefoonay sitaan, dhegta ku sitaan. Waa nin lacag leh, miskiin leh oo étranger, miskiin illégal, laba telefoon buu sitaa. Wuxuu kala wadwadaya waa yaabaysa, sport buu ciyaare. War ma nin maskiino oo waxba haysan ayaa, brother, musculation ku ciyaari? Waa nin calooshiisu buuxdo, waa nin isuba, waa nin isuba inuu meeluu seexda haysto oo wax u diyaar yihiin, balaayo u diyaar yihiin. Ilaa baddaynii bay ciyaarayaan ee kuwa xaarkii waaweynaa tiri doon jiray koldhigaan ummaddaynii wala ururiyeen, ilaa biraheennii, ilaa hablaheennii baa ku nasala ee cawradoodii daadaawanayaan. Intay iska yar rag push samaynay ayay hablaheennii daawanayaan. Naga tahay, ilaahayna ka boqo. Waxaana waa inaa la qabtaa raaf tiri doon jiray oo nationalist waa inaa la sameeyaa. Waddani 77, calanka 77-kii baa qaadanay. Ciyaal direes u walageliya 77. Hay, calankeenna waa inaanu ilaalina. Rag baa u dhintay, aabbahaa baa u dhintay. Doqonnimadan xaggee ka keenteen, ilma adeerayaal, walaalayaal? Waddankaagii oo nin kaloo haqanaas weliba kula jikaartamay, afka kuu dhigdhiganaya, isagoo weliba bilaa waraaqadaa oo waddankaaga xumeynaya, qushaash iyo wax kas. Waxaan xashiishka 40% waa yaka, taxna ma bixiyaan. Ay, waxaan aan ka cabanayno buusheega iyo waxaan oo dhan waa walayaka ya personne qui parle ça. Idaacad ka hadlaysa ma jirto, shicib ka hadlaya ma jiro. Waa iska daaya, waa iska way wala dadkii paralysé baa mentalement laga dhigay, cabsi inaan la debaadiyeed. Shicibkeena inta ugu badan dibadda joogaa, inta kalena waddanka way respectiyaan oo waddanka kuma ciyaari lahayn. Ayaa waxaan ka mas-uula xashiishkan badan, dhiidhigan badan, problématique-gan, bouchée-ga badan, canalisationka wala bouché wala noqday meel kas. Waayo, waa meeshay ku badan yihiin weeyaan. Jaakad dhan intaa leeg baa kiniifkii lagu tuuraya, wax kastaa lagu tuuraya. Waxaan waddanku see u hagaagi? Ninka ma lexjeclaa ka haysa? Il a rien à foutre, il a besoin de l'argent. Waa économie, immigrant économique. Waraaqada lama siiyo dhulka iyaga. Annaga awal Nigeriaanka markaan u yimiday, Nigeriaanka waa la masaafurin jiray iyo Ghaneeska, bacooyinkay ururin jireen aldiga xitaa ayay masaafurin jireen oo geen jireen. Waa la yaabay. Haye, kuwa Kristankaa la siin jiray waa génie, kuwa Kristanku yuhuud oo kale.
Marka nationalist baan u baahnahay, parti nationaliste, parti wadaniya. Maaha Siciid Daawud inuu annaka naga tucsado oo sanadkiiba nettoyage, nettoyage dadka yidhaah. Taariikh waxaaba aduga ka tagtay, tii horaaba ku dhaamto, wax badan dhistee. Adu maxaa lagugu xisaabin? Quartierga ka soo baxdayna taa waa dhisi weyday. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle, cinquième mandatga naga jooji. Soo dhow Ibro, cinquième mandatga naga jooji. Wadani meesha ala debaatay waddanku ah helo mar 47-kaa, 48-kaa sannadood aan jirno, mar aanu helno madaxweyne si daacada usoo baxa oo débat oo shicibku dhegeystaan oo telefisonka national TV ka soo baxaan laba ninoo wadaniya oo ka hadlay, nin kastaba programku wato, sida waddanada demokrasiga adduunku siduu u shaqeeyo adduunka la socda. Way ninka adduunka wax ka amaahda, way ninka adduunka soo wala casuumadeeye. Waayo anagu uga haraynaa? Maxaa loo débaadeynaya? Débat ma samaysiin. Wax programkiisa waddanka wuxuu u sameynayo ka sheekeynaya ma jiro. Programmadiina xitaa manu hayno. Waa madaxweyne unbaa iska soo waa iska fariisanaysiin. Waa qacya bug ministerkan baa shaqaygeyn. Meel shaqada laga doonta adduunka jirta. Maxaa ministerada iyo wax laiskugu xidhxidhiyo balaayo? Waxa weeyaan waddankan badbaadi intaa ku wadayseen qaaca iyo bugba way waa sinaaf iyo sinaaf. Demi-siècle bay ku socotaa, 48 ans, oo ubadkii dalka lahaa, ubaxii, wixii fiificnaa oo dhanba dibadaha wala joogaan. Wixii valeurka lahaa ee administratifka si fiican u wala garanayay ee dhiigga kaga wala jirta, aabayaashooda administratifyaha dibadaha bay wala joogaan. Waxaan wala khalkhalsan ee qalinka iyo kuwa waaweyn wala qabsaday très dangereux waddanka gelinayaan. Fartoodaa la arkayaaba, waa qacya bug baa lagu wadaa. Aye, miskiin yaroo shalay majliska iska bajeenayo labada qarano 800-aa cunaya, mar quraata directeur ka dhigaysa ama minister ka dhigaysa, oo shalay bahnaansaantu daba soconta habeenkii, waa lacagta aaway oo lacagta aaway lagu oranayay. Aye, hay awood très dangereux ayaa siinaysa. Wadna xanuun buuba qaadi, waa kuwa wala awoodii wala xanuun ka wala qaaday ee lacagtii ku istimaari kari lahaa. Lacagtiiba sidaa aqaladoodii sidaa uga wala buuxda. Il peut pas utiliser, meel uu geeye ma garanayo lacagtii. Shandadihii bay saa uga wala buuxdaa. Koluu hooyadii u geeyo, hooyadii dembi geliyo, koluu walaashii qari ka yidhaaho, koluu balfow ku xidho. Waa 500 oo milyuun, 700 oo milyuun baa laleeyahay aqalada lagu wala haystaa. Soo dhowo walaalo, saada qurux badan, soo dhowo. Ma fahamtiin? Waxa weeyaan waddanku badbaadis buu baahan yahay. Adigana isbadbaadi. Sixième mandatgan iska ilow, iska seexo, retraite qaado. Lacag intaa haysatay waa haysataa, waxba kaama maqano. Adduunyada ka qaybgal, vacances ka gal, ummadda odayaasha waaweyn noqon talinaya. Laakiin sinaaf iyo sinaaf. Hay 74kii ilaa iminka waxa weeye waa 50 sannadood ayaa shaqaynaysaa la yidhi. 74kii armée police nationale ahayd dee ilaa iminka waa imis? Waa 50 ans. Retraite waa inaa gashaa. Shicibkuna way kaaga baahan yihiin, way ka codsanayaan. Hay système kale, fikir kale oo nationaliste oo caafimaad qaba, dadku ay saamaxaan. Maanta waxa weeyaan dowladdaadu waxay ka shaqaynaysaa waxay duubto iyo wadaniga dibadda u dirto iyo waxay cunaha qabato iyo wax kooraanka laga joojiyo, wax shaqada laga eriyo kii kaa soo horjeesada. Waxaasi wax soconaya maahan oo waddankana badbaadinaya maa. Waatan niga wala cararisiisay dadkii wala fiificnaa iyo dadkii aqliga lahaa. Wadigaa tusbaxyo waaweyn u dhiibay. Administratifkaaga waa kaa isku kala jawaabay, kaniifadii baa uraya, éducationkii baa isku kala jawaabay. Meel kasta waa problématique. Nin kastoo waalan baa meeshaa dhigto oo hurdadu goormay ugu dambeysay habeen uu seexdo? Hay marka we need change and you need change too. Adiga xudhigaaga inaa isbedeshid weeyaan. Ummadda been iyo balaayo laguma maaweli karayo. Waddankani badbaadiis buu hadda u baahan yahay. Waa 2024, waxa weeyaan ilaa 2026ka sharcigaa ku joog. Intaa inka badan waxa weeyaan dhalinyartu uma baahno. Maskax kalaa loo baahan yahay, fikir kalaa loo baahan yahay, fikir wadaniya. War dadkii dalka lahaayow, war wadaniyow, war waddanka uu kaca. Waa aamusteen. Cabsi, cabsidan xun ee ni wala gashay ee calool iyo wadnaha iyo meel kasta niga wala gashay, Ilaahay hawtaa niga wala saaro. Wadaninimadii baa iloodeen. Dadka quraatay adduunka nationaliste lahayn baa tidiin oo iga yaabiyey.
Oo waddankooga u kacaya oo calamo xaggan u xidhanaya oo cadowga dadka ka qabanaya waa ininkaan la arkay. Waa Soomaaliyada ma arkaysa, waa wala nationalist. Etoobiya badday qaadanaysaa markii la yidhi, kii weynaa ilaa kii yaraabaa kaco meel kasta ka qaylinaya. Anagu Soomaaliya ininka waa ninka aamusan. Goormaa kacaysiin? Aqaladaadii baa lasoo galay, jaar baa walati, nin wala illegal ayaa jaar tahay oo bilaa waraaqada oo waddanka ku jooga illegaalnimo, inuu beritoola kuu soo dhaco, ku dilo, saa u baxsado, yaa garanaya? Dowladdu inay kaa qabatay ahayd. Magaaladii bay saa u wala buuxaan, administratifkeennii bay qaar xitaa kuwa jiraan. Waa guurguursanaysiinoo waraaqa hadhow tola calanka nala lahaanayaan. Maanta way wala badan yihiin, waraaqadihiisaabaa loo wala siinaya. Wuu hanjabi doonaa beritoole, isagoo meelo soo mari, dhib soo mari, aabihii hooyadii soo mari, ayuu hadhow tool adiga kula jikaatay. Waa kuwa qaar badan baa maanta sidaaya oo kuwii runta ee calanka aabayaashooda soo halgamay afka qabtay ee wala curyaamiyey ee wala dhaandhaan ka dhigay ee aqalkii ku wala madoobay, bilaa tiri ka dhigay, bilaa biyo ka dhigay oo cawleeyey oo dharxantii baa soo wala baxda oo ka naxaysa. Qaarsaday way ekaadeen. Hadda ninkan waa nin maîtrise haysto, aqligu see uga buuxo. Qaar baa waddanka uga baxo, dhardhaba sidaa uga walbuuxo, dhardhaba iska walbuuxo. Waa dadkii fonctionnaireinteennii retraite-kay soo doontaan, waddankoogii way ku noolaan kareen. Lacagtii baa qaali noqotay, noloshii baa qaaliya. 300,000 iyo 250,000 maxay u tari? Bedilaad baa loo baahan yahay. Waddanku bedilaad caafimaad qaba u baahan yahay. Haddii kale problématique-ga uma ku soconaynaa. Sidaa buu yidhi, sidaa buu yidhi, ninkuna waalidaa aa ku jirtiin baa ku soconaysiin. Muxuu yidhi? Xun baa duuduubaysiin iyo kan iyo isku dar iyo kan isku dar iyo saqajaan raadi iyo kan cay iyo kan cay. Sidaan baa waddanka ku wadaysiin oo ininkuna ku dhidhimanaysiin oo ku waalanaysiin oo carruurtiinu ku dhici habaarkaas amba adiga kugu dhici. Imisuu nagu dhacay habaar sidaa ummadda ugu waday oo ininku meel kastana wala cadcadaaday ee xaggan iska wala celcelinaysa, meel kasta iska wala. Waa bini-aadanka ciilkan aa ku haysid, wuxuu durwaa u leeyihiin baa baabiinaysaa oo adna waxba kaa soo gelayn. Waa sharci fooya wadaa, tii Ilaahayna maahayn, tii bini-aadinimada maahayn, tii we don't know what you do it. Qof baa u fikiraysa caawa markaa mirqaanti sidaa beritoo loo baabinaya. Aabbaha la jini jaadka iska daadee, criminalin buu jaadku niga wala dhigay. Waxaan quri casaan nila siinay kilogan habeenkii oo dhan baa seexan laada, waswaasta oo iisoo basaas dadkii ka wala leedahay. Maxaa tahay oo tahay oo waddanka u tartay? Aabbaa muxuu taray? Wuu lugeynaya, maskiin yar buu ahaa. Hooyadaana dariiqii waxay ku iibinaysa. Maxaa isku waalaysaa oo heerkaas ku gaadhsiinaysa kibirka intaa leeg? Soo lacagta ummaddii maaha? Soo waxaan tiray doon jirayga aqalkaaga ku hareersan maa ku waswaasisay maa? Waxaa u baqaysid oo kan war iiga soo qaadiy, kan war iiga soo qaada leedahay. Waa waxaan tiri doon jirayga cuntana ma cunaysid habeenkii markaa jaadka kacay. Waxaan waxa kaa dhaadhiciya waswaaskani gorow xun iyo balaayo xun, balaayo maxay kuu tari taasi? Dépressif très dangereux iyo xanuunin baa kasii qaaday. Anagaa kuwaaninayna walaalkaaya, isdeji, ummadda u shaqee. Waxaan caafadda yaala iska sii daa, dalkaygaan u shaqeynayaa dhaha. Saddexda gaadhiyey qac iyo bug kubta meel gelgelinaysid waxba kuma tarayaan. Dariiqii baa hagaajisan kari wado gaadhii, waxaad doonaysaa inaan kaadkaada wadatid. Dariiqee baa ku wadan? Dariiq intaa leeg oo très dangereux ayaa loogu talaga gaadhiyada oo afar piece leh ama shan piece leh. Xagee ku waday? Waa ka kaadkaadadan iyo dumarkiina u wala dhigteen ee la wala qarqarayaan ay kabda meel jiirsinaya dhiidh dhiidh dhiidh. Ininkii waa magaaladii waalaybe, waddankii ninkaa waalay oo booliisku ni qaban lahay oo ni wala xidhi laanu, gaadhiyada niga wala qaadi lahaa, dhidhiidtan waa niga wala joojin lahaa. Dadka cimrigooga ay yareynin aani oran lahaano waa lagu cimri degdegaya. Waxan xagee ku degdegaysa? Gaadhigu waaba agtaadabe, il est à côté de toi, pourquoi tu sors? Soo qaadira kuma hayso. Même les étrangers sont choqués. Ah. Brasambo ma aragt, ma ku tusaa? Allah waa bagaa ii sheegta. Waa aabbahooduusan lacag bay hablaha kaga qaadanayaan weliba. Aabihii wasa ayay garab joojin lahaa baa waa qaban lahaa. Inaati garanayazan bazanaya dazana wallahi anuu intaa leeg baa iska celin lahaa. An weli sentiment-ga weli waa leeyahay wallahi marmar baan yar baqaa mooyaane. Aabbooseenka waa ashkatadoodii wallahi bilan waan iska qaban lahay kan oo kale.
Dalkaygii baaba joogaa, maxaa ku qila oo gaadi lahaani weliba la afduubaa. Go back, brother. Hablahaygii baa saa u galaysa oo weliba lacag buu ka qaadanaya inuu ummo wax noo tarahay. Waxaan oran lahayn raggan waxbay noo tarayaan, hablahaygii baa caawinayaan, waa masaak. Lacag buu kasii qaaday, boqolka keenu leey. Waddankiiba ceebtii international tusaya, magaaladiiba saa wala buxaan, hablaheennii baa xaragoon kari la.